Waxaa siri arrintan kor ha looga baxo.
Macsaro ma taalaa macsaro? Ee, ani canjeelo maa macsar la'aan cunaa marka.
Naagta ma u dirsanahay?
Naagta u dir haa. Ani canjeelo macsar la'aan ma cunay, TikToka ku maqlooyay mugo.
Subag waxbaa ku falin.
Ilay taftaf waa laga helaa ii keena.
Wallaahi amiirkeen kor ha looga baxo arrintiisa. Ani mago amiirka waa ka dambeeya amiirkeen. Marka WhatsAppka Xamdi Bilanay nagula imaaday. Anigii weli qalbiga ay hurooy cunuga yarkaa, cunuga yarkaa aan dhahayna bishii intoo safaaradda.
Ay, waxaa iga gadan mataqaanaa WhatsAppka xataa xoogaa qalqalaa naga galay.
Wallaahi qalqalana galay. Hay amiirka waxaa jiri hee taleefonkiisa cunuga waa la soo wacwacayaas amiirka yiri wallaahi lacagtaan la diraay amiirka waa ka walwaliye yaa aan ku haya ani hal dhagaa wax ka maqlaa. Marka inta badan amiirka ma kasoo horjeedi, laakiin amiirka xambaarooyinkiisa banaankaa ka taagana inta badan.
Maantay muudaan ku saarayaa si looga soo baxo.
Amiirka cambaareyntiisa inta badan ani ma ku degdego because waa aaminsana still.
Amiirka agtiisa baahi ma taalaa la dhahaa waraysi.
Amiirka fiiri, amiirka anaa hadda ku dhahay, amiirka haddoo ku qabto ma baahanaysid. Fiiri, laakiin hal ciladaa jirta, amiirka lagama daba hadlo qalad iyo sax. Nacam amiir, amiirkan alaha dhaaf, amiirkan alaha dhaaf, asrabaa amiirkan alaha dhaafo. Hogaamiyeyaashiisa qaar fagfag badanaa jira oo fudud oo ogyahay inay fabaraay qabaan. Kuwaas xatii wuxuu dhaa aamuse wuu aamusiya halala orda cunugee amiirka gadaashiis iyo dadkas amiirka mar hore baloo gareey as amiirka ku caasiyeen haloo geeyo.
Magacaas shimaas baxay. Amiir.
An le bixiye maxaa abwaanada u bixisa amiirka xalaan WhatsAppka uga bixiye. Amiirka waxaas yiri waa laysoo waca war maxaa dhacay? Amiirka waxaas yiri gacantaana iska taagti labada gacan. Amiirka hal gacan oo taagay, dadkii kale labada gacanay taagooya. Amiirka waxaas yiri laga fogaayo. Amiirka waxaas yiri teleefonkiisa cunugaas haye waa ka aamusa. TikTok yaa uga baxay, WhatsAppkaa iiga daba keena. Amiirka waxaas yiri arrintan gacan yaa lala gelin, WhatsAppkaa nagala cabsiinaya. Amiirkan waxaas yiri amiirka ani sheekada markaa WhatsApp qalqal noqoto gadaala u baxna.
Arkaa muu dhaha waa iska arkaa.
Amiirka u dambeynaya arrinta. Amiirka inaan ka war sugna waa amiirka faataxdaa loo aqriyo inuu Ilaahay cunug usoo qasbo cunugan. Arrin kale oo amiirka een ma kala furfuri karto. Ee Farxiyo soo bax ee ra'yiga amiirka ka waran oo soo jeedi.
Amiirka maxaa dhahdeen amiirka?
Amiirka asi ma qaldano ee nacamleyaashiisa qalad fasirooy.
China.
Amiirka inaan ku noqono waay.
Amiirkayna.
Allah dhaaf Farxiyo muud ka soo qaad.
Muudkaan ka qaadaa waa iska qaadi lahdaa maleeya aqwaanteeya iyadoo canjeera iyo macsar ka sheekeysa ayuu dambeysay. Waabka qaad bilaayahe maxaa dhacay? 52, 42 sikima sugo idhooyaa macawaa. Aqwaa ma iska soo qaadi soo ku rafaaday 42.
Ayadaa iska qaadayse. Marka aniga xalay waxa kaliix oo aan TikTok ka sugaya xalay dhacday meehi WhatsAppka meeshii amiirka intee joogtiin ma ay tiraahdahe Yurub kow dheh, America laba dheh, Scandinavia, Africa xariiraa nahayba dhar nimankina qaba aaway ilmaheeni aaway amiirka arrintiisii aaw aan ku dhafroonaaba hoosha amiirka haynaa. Anaka markii la dhahay amiirka islaamaha dhanas mas-uulka yaa beemahaya. Amiirka wuxuu yidhi sug amiirka, amiirkaa la wacay. Amiir hee.
Maxaa ku dhafroosin? Maxaa ku dhafroosin?
Ilmaheeni aaway nimanka. Yes, oo amiirka hal gacan oo taagay.
Amiirka arrimihiisa ku dhafroonaa kulaa Cabdi qofta caadi ma aha.
Wallaahi bilaa Farxiyo hal gacan oo kiiska amiirka ka taagmo labadii gacanaa iskugu geen. TikTok waa isku fahmi weyne, WhatsApp aa isla imaana manoo oga amiirkaa ku dhafroona. Amiirka waxa siri, amiirka waxa siri anakii waa isdagaalnay kaaga darne. Amiirka shan naag oo ku cid ahaa meesha socoto gufeerna gufeerna eh aw gufeernii iyo aw cid oo kale ha isfiifiiriyaan waa ka xuntii meeha ma ka xun hasoo cidda filada haadaysa dalaq WhatsAppkaa soo dhahan ciddii filada hala dhaho. Bal meesha aan kala yaabo ayaa amiirka iyo dadkiisa qaarkood waa qaldan yihiin. Ciddii filadii dalaq haa may adika amiirka amar diidaa kusoo bisaa cidoo kale. Ani maxaan sugaa af lulataan qabaa. Anina laba waxaan keen reer Puntland eh arrintaa reer Puntlandaa ka maqnaan dhaha dalaq waa soo geliy. Markaa soo geliyaa layiri reer Puntland meeshaan maxaa keen? Maya amiirka maxaa amiirka ummadda dhan amiir mu ahaa.
Amiirka media ma ahaa amiirka media Puntland maxaa ka saara waay? Ani dalaqaan soo siiyey hoosha waxaa rabaa gala dagaalka inay noqoto. Madaxaa iskugu geliyey, waana ka soo tagay.
Haye.
Waa ka seexday, tusbixiigaan ku soo noqday.
Haye. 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 Canuga hadda marka maxaa u xala, walaalay?
Cunuga amiirkiyaa nagala xigsadabe, amiirkii ciddii filada, ciddii Puntland. Aniga horta ciddii filada iyo ciddii oo amiirka dhalay markay kala dhexdhexaad maraysay, aan waxaa go'aan ku
Caanima hartaamaho waa jiraan fanaaniin badan oo kusoo caanbixi, laakiin aniga ma aha.
cidda Puntland inaan ku
Wiil 500, wiil 500. Caanimada waa ogahay, dadka caanka waxaa laga raajaa in lagu soo caanbaxo. Marka anigu aroos uma baahniye, laakiin kuwa kusoo caanbixihaya 5 daqiiqa gudaheed waa joogaan.
Waraa Xamaroo joogaa balo.
Raadi aba raadi kuwaas Raadi.
Xamdiye. Amiirkaa ka sheekeynana, ninkaa naga balo, ninkaa naga tur.
Haye.
Anaka amiirkeenaan ka hadlownaa, ninkaan tur. Hooshaan hoosha Xamar maaha, hoosha oo dibaddaa marownaa.
Wiil shan boqol Iska dhaaf magaceeda, ma cayta mooye, ma cayta mooye, dhaaf. Haye. Ma cayta mooye, wuu kafta mooye.
Marka dhege inas diyaa Qoraalkii calaa kulli xaal ani waa orday.
Haye. Canuga xaa u xala Marka walaalay.
Farxiyo ay cunugaa ka hadlaysa waa max? Amiirkii aa nagala xigsada, gufaarna amiirka ha xigsadaan, ha soo orda meesha dhexdhexaadaa ka rabe ee ciddii filada ha la keeno. Ciddii filadii markii la keenaa la yidhi horta fariista, annagaa soo kala dhamaanayna. Ciddii gufaarna iyo cid kalaa isku dhaceen. Amiirka maya, amiirka waa necebtiin iyo naaya. Anaka maxaa necebnaa naaya? Anaka alreadyba ciddiyaa isku wadanahay. Iyaka marka is afgara waaya oo fahma meesha inay siinka iyo saadka isku qaldoya, ani aan kuu soo orday. Ciddi filada hoosha ha ku dhacdo. Ciddi filada waxaa la yidhi fariista horta, adinka fidnaatiin baw iyo hala waan dhaa, adinka ma fariisateen? Haa, hey hey, sheekada maya, anaka hooyaana iyo filinkaas ma kediraa. Haye, sugaan dhaa, meeshaan salaada meeshay ka saxmaysa anaa aqaan. Dadkan hal meela iskugu toosayan. Puntlandaan dhex keenano, ciddii Puntlandaan ku soo daray.
Haye.
Ciddii Puntland ma arkeen? Ciddii filada iyo ciddii oo iskala qaadayeen hal ciday noqdeen. Geeska Puntlandaa la saaray.
Haye.
Ana waa kuu orday cunugii islaameed hooshiisa haye, hooshii waxaanba ka xalinoyaa Puntland iyo ciddii oo kale oo filada lahaayeen, Xamar ciddii lahaayeen, waa kale dhexdhexaadina ahay. Marka hoosha markaa u bagi waay, hubkaa iskugu tuuray, hubkaa iskugu dhiib, waa ka soo tagay. Waxaa ku soo tashataan ii keenaa iri. Amiirka waxaas yiri, amiirka waxaas yiri, arrintii waa dhaaf jaa qabiil ay u kala dhacday. Markay qabiil u kala dhacday, was abyaal iska babalo, dad iswada jira xatii amiirka isku diray. Amiirka marka anaka manoo ogaay, xal dhan hooshiisaa ku dhafreyna WhatsAppka manoo ogyaa waay, anaka le ku dhafarna. See ku dhahay?
Wallaahi bilaa Amiirka xalay oo dhan ayaa xala shaqaa u qabata. Ha, mana ogay, idiima ogay.
Atariishada amiirka naga xigsata ha wacdo. Maxaa dhacay aa layiri? Codka noo fur akoena. Maya maya, codka mala furo, waa duubanaysiin.
Haye.
Bal anaka inaan laba lo'na WhatsAppkiyaa nala dhahoyaa, waa duubanaysiin. Waayahaa dhahna, waayaa markaa dhahnay, war kale noo soo gudbiyaa dhahnay. Wuxuu yidhi cunugaas arrintiisa waa serious, ha laga baxo. Tiyo gamaysa hanoo imaan ay gufeerno gamaysa dhay arxaa jiro.
Haye.
Shantii gufeernada oo haysanana hanaga wadato, annaka hanala soo dejiyo gufeerna haddaana war suga, war suga.
Haye.
Ciddii Puntland iyo ka hal mar lay hadleen, warka waa lagu dhejiyey. Adinka amiirka waa necebtiin alla.
Baxaa meesha looga baahnaa la yidhi.
Anaka amiirka ma necbine, cunuga soo waxyeelaya amiirka waa cambaareynana, ma dhihi karaano iikan Ilaahay carabkaas ka dhaadhaariye. Amiirka carabkooda fuutiye yaa ii cambaarey ku dhaha hoosha annakaa cunugaan dhalnay, annakaa keena adduunka, annaka iyo amiirka waa isla dhalanay.
Haye.
Ciddii kale haddana ha dhahaan aw gufeerna gartood ha loo qaada, ha aamusaan. Afartoo iyo islaantii iyo amiirka noo waciis, islaanta amiirka waciis waa soo orda. Serious waa arrintaa, laga baxa, laga baxa, laga baxa, noola soo noqoto. Anaka aa ku kala orodna meesha. War mayaa leeyahay, xal dhanaan ku dhafrayn, arrinaa noola dirsanay.
Fiiri Faadumoy.
Hooshaasaan ku dhafray. Ee.
Ani waxa la soo duubaa arkay koob dheh.
Haye.
Wiilka safaaradda muxuu tegi waaye?
Amiirkaas ku gacan seera, safaaradda waa loo geeyey.
Haa, marka wiilka caddaan waay miya? Hooyadiisa Soomaali miya?
War caddaan mehe, madow waa, hete cid la dhahayo waa tutu iyo hete ima maqasho.
Wadanka u dhasheen marka?
Afrikaankan waay oo Amerikaan madow hoos tago, Amerikay hoos tagaan. Heti waa heti.
Okay.
Heti.
Hooyadiisa ah marka wiilka?
Hooyadiis Jowharay joogtaa.
Hooyadiis qurbo maba tegin miya?
Waa tagta, Kanada ka imaatay ee wax yar waa ku soo xanuunsatay, waa saasaa looga soo musaafuriyey dhowr iyo toban sano ka hor.
Ee wiilka hooyadiis muu iskaala jooga mase waddanku rabaa inuu ku laabto?
Hooyadiis mala joogi karo, way xanuunsan tahay. Suu sheegana dhib badanaa igu dhacayuu dhah.
Waddankaas rajo kama laha marka inay aado.
Bataatan ba annaka xatii culeysas nagu haya, cunuga ajnabi waaya, ha u noqdo Kanadii oo ku dhashtay. Maxaa annaka xatii dadkeeni oo madaxa isku geliyey.
Marka aabihiis waa xiriyaa miya? Wax lasoo duduubaa arkee.
Amiirkeeniyaa lagu gacan seer. Amiirka le warkaas ka imaaday ah aw amiirow adeerka hala weydiiyo.
Nairobi aa ku hay marka. Nairobi aa ku hay marka.
Amiirka aa keeneen iyo xogayihiisa.
Ma Nairobi keeneen?
Haa, nasiibkiis ma xumo.
Intuu ka soo waday marka, inta laga soo waday?
Soomaaliya.
Ee waaba shaqadiisu waa gacanta loogu jira, xuu isku waale.
Fudeedaa dilahe.
Ana asoo
Filinka fudeedka ahayaa dile.
Ana asoo qufaca markaa arka dhakhtaraa rabay inaa geeyo.
Laba habeen qufacaas ku dhaca 2 biloodaa lahay.
Beelaa kala xiriiraa
Fiiri fiiri, qasuuska amiirka aa 2 bilood waxay u guri ku haysay si akhlaaq laha loo hayay, ma qufaci. 2 habeenaa qufac ku dhaca, qabowgii Nairobi aa taabtay. Amiirka waa kaas, waa lagu gacan seeray.
Maskiin.
Malele miya?
Amiirkan Allah dhaaf, amiirkan ma la taaban kara adi. Amiirka haddaa ku war celisid media waa ka baxay, dacs la-aan uga baxay.
Qurxee.
Yaa.
Haa, wallaahi bilaahi.
Waa laga waala no.
Waa laga waala be. Fiiri amiirka, fiiri ya, lacagoo u diri amiirka. Wuxuu yidhi jaari raxya qufaca ku haya, adiga orod bax, dhakhtar aad. Wiilkii hayaa la wacay. Amiirka wuxuu yidhi waraa dhib maa ku qabtaa? May, dhib kuma qabo. Okay, marka mar alla markaa u baahdo oo arrintiisa dhammaysto, hee, anaa meel geysanaya. Ee hadda safaaradii iyo wixii la hadlayo, asaga iyo khasuusadiisa oo u fadhida safaaradda aa la hadlayeen, turjumaanay wateen. Cunug yaraa ha ordee, ninkoo meeshaana maskaxda ha ka dega oo amiirka kastoo waxyarihiisa hooshiisa aan cajibinine. Amiirka ma laga daba hadla marka. Ninkana wax waa u sheegi lahayn, cunugana wax u sheegi lahayn. Dadka wanaagsan ma soo marin. Amiirka nacamleeyaashiisa oo mar hore buriy, bal qol ha la soo koro. Amiirka hooshaas markaas arkay.
Sheeko su-aalaa ku weydiina, Faadumo.
Hee.
Abaayo.
Hee.
Su-aalaa ku weydiina. Wiilka nin oo la joogay ma xusataa oo amiirka la hadlaayay?
Ninkaas waa toosnaay, ilaa haddana waa toosan yahay.
Okay, ninkaas tow aadiya hadda?
Waa joogaa ninka.
Fiiri, ninkaasaaba ku filan be. Ninkaas Canadian waa, ma ogido ninkaas canuga howshiisa dhamay kara.
Waa la ogyahay, Dhegeyso, isla ninkaas waxaa la yidhi saacaddaa cunuga u baahdo amiirkeen waxaas yiri, amiirkeen warkiis waayaa. Ani wax maku daraa amiirka, wax ma u dhimaayo. Amiirka nacmaleyaashiis aliina ladasi haddaa duuhaysin si fiican u duwo. Ani wax maku daraa amiirkeen waxaas yiri abow miya ahaa cunugan hadda maxaa ku heesaa? Wax maku hayaa siri waxaa waay amiiro waa ku heenaa xilligii u baahdo makaa hela ahaa hooshiis anaa gacanta ku hay ka fariiso. Amiirka waxaas yiri haye cunuga hala soo bedelo, amiirka afka haloo soo saaro afaaraha amiirka iyo lacagihii iyo TikToka hoosha dhacda. Amiirka hala xisaabtamo. Yaa amiirkan la xisaabtan ku dhaha, anaka mala xisaabtanay. Amiirkan waxaa siri lema kuhaynaa, haloo ordo, ha fudaado cunugii, ha baxo, haddana hala soo bacrimiya cunuga dhan ba hadaladiisa bacrimis. Amiirkan bacrimis waa fahansanya mogtaa, ma ogolo hadalo bacrimis dhan, amiirka ma ogolo. Waryaa animii maqlayaa la dhaha jaanisaa la siiyey, laba jaanisaa la siiyey. Wallahi cunuga laba jaanis oo amiirka siiyey. Anakaa joogne jugta dhiciis, ana waa joogi goos goos iska dhaafa jugtiyaanba taagnaaba. Amiirkii nacamleyaasha oo buriyey oo hore oo xanuunsanaa oo qaarkood xanuun u qoray oo qaarkood guryihii ka burburiyey, cunugii bow iyo halow hala dhahaane mee idaacadaha amiirkii cambaaree haw tago. Xalay ha noo soo fariistay amiirkii hal gacan oo taagtay. Nacamleeyaashiis dhan waxay noogu dareen amiirka labas gacan iska taagtay, labas gacan iska taagtay. Amiirka waxaas yiri taleefonkiis, amiirka waxaas yiri ara wax ma diri karnaa. Amiirka waxaas yiri annaka aa kuu soo orodno, qalqal farsamaha nagu dhaca TikToka, WhatsAppka aa kuu imaana, amiirka ma noo ogyahay arrintiisiyaa ku dhafroonaaba. Amiirka dhay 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 intaa ka wad wadna intaa arsalaada iga caddaata aan ku hay. Arrintii wax xaraareeyaa rabee lama Puntland lee kusoo dhex tuuri WhatsAppka dalaq. Hay ha ka hadlaan gabdhahana Puntland ay joogaan, waana caawinaya because waxaa oga amiirka Puntland wax jooga carabka markay kusoo
Allah ilaahay beer.
Ma lagu kala tegaayo WhatsAppkii way taagan yihiin. Lama Puntland le keenee, lamadii hashoo fardanaa joogta suusaa la dhahaye. Amiirka waa qaldan yahay lama dhig.
Okay, Faadu, waa mid iga jaahil bixi markaa baayo. Maalin ahaad hurda hayso, hurdada badan hurday leedahay mogta.
May.
Fiiri.
Barqadii waa.
Abaayo, wiilka Canadianka ah oo la joogay wiilka asaga hawshiisa wuu sii wadi karayaa maaha?
Amiirka haddoo fasaxo.
Waa waayo fasax uga sugaa.
Seriousaa kuu sheegaa, amiirka ay ku xiran tahay cunugan arrintiisa.
Haye.
Run miyaa wiilkaas Kanadiyaan miyaa?
Haa.
Balaa Kanadiyaan maa jiro.
Cunuga yarka, haa, cunuga yarka qabiiladan heedka la dhahayo.
Madow sooma degano Canada.
Heedka.
Xamdi, Canada madow ma degano.
Haa.
Haddaan kaliya.
Soomaali maa dhaleen Soomaali?
Haa, hooyadii Soomaali waaye.
Yes, weliba jiiroonigaagaa dhalay.
Islaanta qabiilkeeda.
Hawar gidir.
Kaaga darana xalay.
Hawar gidir.
Laha Xamdiyey, Habar Gidir waa hooyadiisa, ceer waa lagu
Weliba hani sharafa ah, habaryar usii ah.
Fiiri.
Haa, ayaala ceer waa.
Weliba jiirooniga Xamdi Sharaf.
Ayaala ceer waa wiilka hooyadiisa.
Jiiroonigaaga leewa.
Ilmaha u dhalnay miyaa la maxaa international nahay hee.
Kula xaal hooshaas hooshii Soomaaliya maa, hoosha Yurub waa iyo America iyo Canada iyo hooshaas waa laisku dhadhanaa. Marka hadda arrinta amiirka inaan aan u duceyno waa un koley xalay Cabdali Cawreer amiirka in loo aadayo maqla. Arrin kalaa jirta amiirka haysato oo soo socoto.
Haye.
Waa dhici karaa, ani way ogyihiin inaan duranaa, af tulutan qabaa, ma hadli karin.
Farxiyo, wiilka Canada haddoo iska dhaafo oo Gurceel geena kabaran, see u aragtay hal guri iyo hal baabuur?
May, mala geynayo, mala geynayo Gurceel, mala geynayo, may.
Maxaa dhacay?
Gurceel qashin miya oo la geey? Maxaa? May. May, Gurceel mala geynaa. Ree habtile looya afkaa celi ah arrintaas dadkaa ogaa inay kaa maqlaan.
Ee wiilka soo annaga ma anaan dhalin heedhe.
Haa.
Haddaan Canada waa laga fiican yahay wiilka yaga haddaa Gurceel geyno gabar waa aroosino.
Waanii neceb yahay, waanii neceb yahay arrintaas. Reer Puntland si fiican u faahfaahi karaa, kuu soo karaan dalab reer Puntland makuu diraa?
Oogana neceb yahay.
Haa, wallahi bilahi, dalab reer Puntland, Puntland free, Puntland soo kora, soo kora, reer Puntland soo kora. Ee u sheega Haniyey iyo Xamdi, reer Puntland hala soo koro, reer Puntland dalabka ugu diray kuwaasaa warka si fiican
Taagaa dhahde Faadum isoo xasuus.
Amiirka arrintiisii waxay dhaheenaa kuu sheega Xalayna.
Maya. Gacanta oo taagaya sheeg.
Amiirka midigta uu taaga mogtaa, bidaxday ku dareen.
Dare waa ku daray, fasax waaye.
Waxa dhacaa kuu sheega mar dhow amiirka safka safay noqonaya arrintiisii. Cunuga arrintiisii markaa isku afgaraweyne too ordaysaa soo orda, alla waa la ba'ayay, alla waa la hoogay, maxaa dhacan ku aan laftirkay hoobii maa dhac, allah Cabdilii Cawareero Wardhiigle dadka raba naa yaa Wardhiigle meeshaan igula jiro too ha soo ganto ha tiraada eedadeya joogto. Haye amiirkeeni, hee amiirkayna, hee amiirkayna ha ku celceliso. War maxaa dhacan ku haya amiirka? Maxaa ku dhac? Cunugan waa nagala daran yahe amiirkayna, hee Abti Daahira nin u geey, haye amiirkayna in la taagan ka cabsanaynaa. Hadda magoo maanta iyo berri adi 3 beri Cabdili Cawreeraa qur-aan uga akrinaya Wardhiigle amiirka.
Walaalay, waraa ku hayaa wiilka hadduu marna diiday annagoo reer abtiyaalkiisa.
Waanii diidi.
Mana diidino, mana diidino haadhe labada gacmood gacanta amiirka.
Halo, xaal jiro xaal.
Yah.
Qadka ma idinka xun? Maxaa wax u gogo'ooyaa?
Adiga.
Adi waa abaa, adi Nairobi ma joogtido addoomayda.
Nairobi aan joogaa, haa.
Aqligooda codkoodana uu xun yahay, Farxiyo. Hee.
Maadaama amiirka gacanta midig taaga, aniga labada lugood iyo gacanta bidixaan ku dara maadaama reer abtiyaalkiisa oo diiday.
Woo edab daraya horta cunuga midow ku xun yahay, waa cunug yaroo baastara because dheh wallaahi hadalladiis dhegeyso. Aniga ciddaas maa wax iigu qabanaysa amiir masha markau dhaha ani xatii madaxa xanuun ah, maxaa yar waxaa la korsado ilaa 20 sana la gaarsiiyey.
Aa waxaa wax loogu qabanayaa reer abtiyanimo.
Wuxuu dhahay amiirka maa fare, amiirkayna allah dhaafa, amiirkayna maa war fare, maxaa kugu dhac fanaanad ha fudaanin.
Ha iga xanaajin.
Wuxuu yidhi waryaa uu yidhi hee uu yidhi.
Hor imaanaya ma jecliya, ha iga xanaajin.
Muxuu yidhi amiirkayna mataqaanaa? Amiirkayna waxaas yidhi Ree abtigaa anoo ahaa kugu qabo hooy, Soomaalinimana waa kugu qabo hooyaa, gaar ahaan ree abtigaa aan kugu qabo hooyaa. Meeha ree abtigaa waxaad dhan waa kaaga dhamaynaa, idab yaal iga fariiso. Cunugaa asaa fududaadahe se u taalaa. Haa.
Maadaama anaka hadaa cidda nahay iyo Kanada oo xidid naga dhexeeyo, xididna
Malagee karo.
Laakiin Faadumoy, marka aan kaa dhex gale, hadda ka hor waxaa jirtay waxaa wiil oo inta lasoo Soomaali la keenay oo dhaqatoosil, hooyadiis wuu dili jiray, indhahu shax ugu shubaa. Adiga maxay tiri marka vacation aan ku geynaa, way soo qalada, Xamaraa la keenay. Adiga wuxuu ku jira 2 sano ku dhawaada wuxuu ku jiray ka tasho wiilkan. Marka wuu fakada, ma fahante? Adiga suu ku baxay, waxaa la geeyey Nairobi aa la geeyey, safaaradiyaa la tagay Ingiriiska waayaa. Safaaraddii markii la tagay Ingiriiska la geeyey, wuxuu dhahay aniga iskoolkaasaa dhiganayay, baasboorkeyga magacaas magacaasa igu qoran, da'daasaa jiraa, wixii oo dhan saxay noqdeen. Waa la kaxeeyey, maxaa la geeyey? Ingiriiskaa la geeyey, maamadina waa la xiray.
Cunugan war aa kuu sheega, cunugan wou yaraa markii lasoo wadaayay 12 sano ka horeyna sheekada ahayd. Magaciisa Zuzu bes waaye, Zuzu Zu miya, Zuzu Heydi nin la dhahaya dhalay. Horta kow hadda magaca Soomaaliya uu leeyahay, laakiin magaca baasaboorkiisa oo aabihiis ula baxsada Zuzu wa.
Haye.
Ha lagu ordahe amiir, magaca ka qaraacma horta kow.
Habartiisa ah.
Miskiinta bay xanuunsan tahay.
Intee joogtaa?
Jowhar ee cunaysaa way cabaysaa.
Haye, marka ma tegi intuu tago ma dhihi kar miya magacaasaa la dhahaa, iskoolkaasaa dhigan jiray?
Cunugan iskoolkii ma xasuusto, daraamaa ku dhacday, wixii dhan ma xasuusto, laamiyadii ma xasuusto, adareysyadii ma xasuusto. Markaas wuuba adoo wax walba xasuusan lahaa, baasaboor ma haysto. Baasaboor ma haysto, waxa ma haysto.
Hay, marka ducadii abtiyaalkiisna wuu diiday, fasaxoo naga yaxaa dhacay.
Haa, may abtiyaashiisa bu dhaaranoyaaba amiirka marka.
Yaabo anaka.
Cunugan inuu fardaya dadka dhalay hadduu aqoon lahay amiirkaas dhihi lahay nacam amiirkayna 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 oo ku helahay.
Maya, maya, wallaahi waxaa waaye way ka hoos baxday. Hadduuba sheekada heerkaas ee tahay, qofka keliya caawi karo Ilaahay ka soko waxaa waaye Daahir, sababtoo ah Daahirna lacagna wuu ku bixinayaa, waqtina wuu ku bixinaa, laakiin ma jiro sanadkan qof oo waqti kugu bixinaa lacagna kugu bixinayo.
Waa diiday. Waa diidahe amiirka waa lagu gacan seer amiirka. Marka hal ajaa cunuga fursad oo haysta. Ani xalay xogihiisa aan hal qodob weydiiyey, waxaan yidhi cunuga hadduu soo noqdo u dhaha abtiyow sorry, abtiyaashayna waa ku qaldamay, adaana kaa warsugaa, wax ma hagaagayaan, waa soo bood.
Alo, abtiyaasha soo cunuga ka dhibaatay horyaa ee abtiyaasha soo kuwa dhibaateeyey maaha?
Walaa wax dhibaateey koley asi wuxuu yidhi cimilada iyo noloshaan la qabsa waaye uu dhah.
Soo ku aamina.
Abtiyaal ma dhibaateenine, abtiyaal ma dhibaateeye cunuga.
Haye.
Dimay abtiyaal dhibaateeye walaalay.
Yaa.
Waa bilaawatay ciddii waa mujeedida gooskeed sax waay horta abtiyaal Xamar ma jooga.
Dacwada xaggee ka bilaabatay? Dacwada xaggee ka bilaabatay baa Xamdi abaayo? Dacwada xaggee ka bilaabatay?
Koo cunuga habartiisa ma wadanino.
Xamdi.
Xamdiyey, qoftaa mala aamini karayaa?
Day.
Kutada Puntland ku jirto.
War Canuga abtiyaashiisaa dhibaateeyey habaryaashiis.
Haa, Xamdiye, qoftaa mala aamini karo. Farxiyo Kabayare iska ilaali, Puntland ka fiir. Haa, mala aamini karo.
Faadimo, waxaa ii sheegtaa cunuga yarka ee kow markuu yaraay cunuga hooyadiis ee dhashay yaa soo waday, yaa usoo wadankan yaa keenay?
Hooyadiis iyo asaga waa xanuunsa, habartiisa xanuunsata, waa la soo waday, Xamaraa la keenay.
Aabihiisna waa la xiraa la yiri, qaladuu galay, ma fahantee?
Qur'aana la Oo qur'aana la saaray. Qur'aan markii la saaray, cunugii hooyadiis way guursatay, nin ila adeerkeeda guursatay. Intaasoo cunug, shan cunug amase afar cunug ee dhashay. Kaal iska arag filaa loo
Habartiis maxaa dhaadhaan looga dhigay? Canuga habartiis maxaa dhaadhaan looga dhigay?
Maraykan ee Canada ay kusoo xanuunsatay, wax la dhaadhaamiyey male. Waa ku fahansanahay fitnada.
Canuga habartiis maxaa dhaadhaan looga dhigay?
Fiiri, cunuga yaa haaye marka, cunug yaa haaye?
Waraa, canuga habartiis maxaa dhaadhaan looga dhigay?
Fiiri, adiga fitnadii Puntland aa wadaa ayaa hooshaan ka fariis farxiyaaye. Amiirkayna waraha gelinin, allaala waaye. Amiirkana waxaa siiri inaan wadna waaya amiirka.
Canuga maxaa dhaadhaan looga dhigay?
Waxay fahamsiiye, cunug yaa koriyey marka?
Cunuga raabtigiisaa korsaday, adeerkiis oo aabihiis oo hooyadiis qabo oo si fiican loo
Reer abtiyaasha maxaa Jowhar gee? Jowhar ma degaanay?
Ee Jowhar abaay macaan, qabiil walbaa degan. Dadkii hore ay fillo qurux badanayna ku leeyihiin iyo guryo iyo ganacsi.
Hadda cunuga ma wuxuu leeyahay aabahay ayaa rabaa? Wuxuu leeyahay Soomaaliya dhanaa nacay, Afrika dhanaa nacay, wadankayga lee celsha aan u dhashay.
Soomaaliya dhanaan nacay, waa lii cunsuriyey, saan waay, hebelo waay, katruu aa liidhahooya, fitaday aa liidhahooya, kanaa liidhahooya, cidaasna waaba necbahaybo. Waxaa waaye aniga Daahiro Amiirow, cidaas maa igu caawi hoosa masa waryaa ani cidaasa ahoo yiri, cidaas ahaanaan ku caawinooyaa, edeb iga yeelo waa ordi.
Daahir wuu sax, dhegeyso marka Faadumo, Daahir wuu saxan yahay because abtiyaashiis hooyis la dhasha hadday xumeeyaan xataa anaka dee abtiyaashii waa ballaaran yihiin, wayna badan yihiin.
Wax ay xumeen male, wuxuu yiri habti hebelaa soo socdo, leenkii kuu soo wado, walaashaa lagula wadaa, maya ma arki kari.
No, at least xataa hadduu abti hal qofood ama laba qofood abti oo xumeeyaan ku dhahay, hadda reer abtiyaal qabiila ayagoo ah soo ma dhahooyaan waxaa rabtaa kuu sameynaynaa, waddankaagana waa aadaysoo lama laha.
Habaryaashii iyo habtiyaashii Yurub iyo America joogaa waxay dhooyaan baasaboorka lagu raadinaa, waa lagu keenaa, adiga walaasha edab yeelo, fitnada jooji, waa diidiye.
Oo Kanadiyaana maa la socoto?
Aa, amiirkaynaa soo baxay, amiirkayna warkii loo keenay, amiirkayna arrintii dhexgalay, amiirkayna waxaa la yiri cunugan naga aamusi, fitnas la wareegoya, cambaaras wadaa hayaa siri. Amiirka waxaa siri cunugow aamus, waa diidi, waa soo orday, amiirkaas ku war celiyey. Amiirkaas wuxuu yidhi waryaa adi qabiil ahaan ma iyo caawiyeys mas Soomaali ahaan? Waryaa ani waxaas yiri amiirkaa dhahooy, waxaas yiri ani habtigaaya ahay, ciddaasna waa ahay, ee islaamnimo iyo soomaalinimo iyo ciddaas ahaan waa ku caawinooyaa. Amiirkayna waa lagu warceliyey, ani ma kuu malaynayn moogta, adi waxaan kaa arkooyaa naceeb badan fara badanaas yiri. Ayaa dhahay amiirka, yaas dhahaa cunuga. Amiirkayna warka waa lagu celiyay, amiirkayna wax yiriis waa xanaaqi, commentigaas fiiriye, waa kutuuga amiir caawi, amiir caawi, ilaahay ku caawiya amiirkayna, amiirkayna si ugu celceliyeyni okeesna dhahay. Waxay tiri cunugaa laba arrinka keena, cunuga waa orday, ha fududaado cunuga, daraamas haystaa marka wax trauma la dhahay oo wax yiriis maskaxdiis wixii kusoo dhacay nas sheego. Amiirkayna ma lala hadla marka cunuga, amiirkayna ha tago, yaa dhahay akhlaaq daro cunuga, yaas dhaha amiirkayna, amiirkayna ha ordo, arrintii ciddii kale hala xiriiri haye, makuu sheegino cunugaan inaas farday ahaa, amiirow xagga ka istaag. Amiirkayna xala hal gacan ha taaga marka, dadkiisana lama gacan hanoogu daraan, lamahaas ka taagta. Amiirka waxaa siri, amiirka waxaa siri, amiirka gacmahaas ka taagta, hal gacan lay ogeyn moogta, gacanta kalaa lagu dara ka sheekaye. Aa, marka amiirka asagiyaaba hadda la daaweynayaa because abti Daahira amiirka farsamo ku ridi rabaa la dhahoyaa. Faadimo, marka.
Fiiri, fiiri.
Ah.
Amiirka xitaa abti ii soo celi xitaa wuu hoos imaada mugdo.
Amiirkii aba habta iisoo celi xala masaar iyo adduunas la raadsadaa layiri. Amiirka la aamusina waa la amiirkii ciddiisa hadda waxay u socdaan maanta ku 3 beri wardhiig le hilibaa qalan Cabdal iyo Cawreer, amiirkaa loo quraa aqrinooya cid amiirka dhaheen xala meey ku tashanaa inaan ku jira WhatsAppkan.
Su'aalaan qabaa marka aniga, ani su'aalaan qabaa marka. Aryaadha, amiirka aabba iisoo celi baa u dulqaadahaya, canugan oo abtigu yahay ugu dulqaadan laaya.
Aab iisoo celi iyo cunugaana fitna ah because aab iisoo celi wax walbas dhahay, amiirkayna asku hay, cunugan amiirkayna diidaya, wax yariis waxaa ku jiro santaag, amiirkaynana santaag ma ogolo.
Macnaa amiirka isaga nacamlays ma waraa mase dar Ilaahay wuxuu qabto waaya?
Dar ilaas, wallaahi billahi, dar ilaas wax wahay, ilaahayaa markhaati.
War waa ka maqli waaye, ma fahmin miya? War waa ka maqli waaye, meelo badan uu tagaa marka uu kasoo horjeeda amiirka.
Haa.
Maya, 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 aniga meelaha looga soo horjeeda amiirka inuu tago aad uu ugu qaldan yahay. Amiirka kama dheelo aniga.
Amiirkaas nabi sugba, amiirkaas badiis gala, amiirka maa lacag u baahan.
War waa dhaafa, qadkaa iga xun, qadkaa iga xun, amiirka maxaa iska sheegi?
Badiisaas galay amiirka, afaariisas galay amiirka, akoonkiis wixii ku dhac maa laga hadlaa? Farxi ilaahan ku dhaariye may dheh amiirka fiir. Waa akhlaaq daray ayaa howshaas geliya cunugan. Amiirkayna maba lala xisaabtame, amiirkayna Allah dhaafo amiirkayna. Haa. Amiirka lacag ma rabo.